Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad dowladda Turkiga ay ugu wareejinaysay deeqyo daawo ah maamulka gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Khaalid Ilkacase.
Deeqdani daawada ah ee maamulka gobolka Hiiraan, bahda caafimaadka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle ay kala wareegeen dowladda Turkiga ayna keeneen Beledweyne dhakhaatiir caafimaad oo ka socota dowladda Turkiga ayaa loogu talagalay in la geeyo dhammaan isbitaalada degmooyinka gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Wareejinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana si wada jir ah maamulka iyo dhakhaatiirtu ay u kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka dhexe ee Beledweyne si ay u ogaadaan baahiyaha ka jira isbitaalka. Kormeerka kadib waxaa saxaafadda si wada jir ah ula warramay iskuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan ahna agaasimaha isbitaalka Beledweyne Doctor Axmed Maxamed Khaliif iyo dhakhtarka guud ee isbitaalka Beledweyne Doctor Xasan Cumar Siyaad iyo guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo oo si wada jira ugu mahad celiyay dowladda Turkiga deeqdan ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne.
Dhakhaatiirta Turkiga oo dawana soo gaarsiiyey, runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Maanta mar haddii isbitaalkii Beledweyne la dhex joogo, dhibaatadiisa la arkayo, oo wasaaraddii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii Turkiga iyo cid walba maanta ay daawanayso isbitaalkii dhibaatada ka jirto, dawana ay soo gaarsiiyeen, aad baan u soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka Hirshabelle State, wakiilna ugu ah gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. Waxaa indhaha saaran maanta shucuurtan maanta aaday u kacsan tahay dhibaatada magaalada Beledweyne ka jirta isbitaalkiisa. Takhaatiirtu waa soo arkeen dhibaatada ka jirta muxuu ahay isbitaalka dhexdiisa, sariiraha bukaanka, daawada. Dhinaca kalena shucuurtooda maanta aaday u faraxsan maadaama takhaatiirtii Turkiga Soomaalida gacanta siinaysay ay la joogaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, baahida nala qaybsada, dhibaatada Beledweyne ka jirta isbitaalkiisa nala qaybsada.
Sidoo kale waxaa goobta kelmado kooban si wada jira uga soo jeediyey Doctor Cismaan oo ah shakhsiga dowladda Turkiga u soo wakiilatay gaarsiinta daawadan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in intii karaankooda Turkiga ay caawin doonaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan baahiyaha ay qabaan.
And within this aim, we have trained many assistants and nurses. And at 15th of January last month, we have been informed that an outbreak was occurred in Beledweyne district. As soon as we have been informed by Minister of Health, we had decidedly considered the severity of the conditions, and quickly we have prepared medical equipments and the pharmacy weighing 2,500 kilos.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo ka guddoomiyey daawadan ee dowladda Turkiga una mahad celiyey Turkiga ayaa sheegay in daawadan ay ka duwan tahay gargaaradii hore gobolka la keeni jiray, waxaana mikrofoonka uu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdi Macalin Axmed oo asna u mahad celiyey dowladda Turkiga daawadan ay soo gaarsiiyeen gobolka.
Dhakhaatiirta nagala joogta dowladda Turkiga ee noo keentay deeqda daawada ah, runtii in badan oo hore u soo dhacdana dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan la wadaagay dhibaatada. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhakhaatiirta nagala joogta dowladda Turkiga ee noo keentay deeqda daawada ah. Runtii in badan oo hore u soo dhacdana dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan la wadaagay dhibaatada. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa. Sida aad Soomaaliya u garab istaagneedeen, si sii laba jibaaran aad u garab istaagi doontaan dadka tabaalaysan ee ku nool gobolka Hiiraan. Qof kasta oo aadamiyoo ka qayb qaatay in gargaarkaasi Beledweyne soo gaaro waa u mahad celinaynaa. Dawada Turkiga ay noo keeneen, dhakhaatiirta Turkiga ay noo keeneen oo dowladda Turkigu ay keentay, xasuus gaaray nagu leedahay. Daawadan waa ka duwan tahay shixnadii hore oo imaan jiray. Mas-uuliyad adagaa kaa saaran, iska kontarool, si dhaba isaa kontarool.
Daawada tan ay noogu deeqeen walaalaheenna Turkiga ee Rajib Dayib Erdogan ay noogu hosbitaal ay noogu deeqeen waa 207 kartoon waaye oo qalab kala duwan uu ku jiro. Daawo keliya ma aha, qalabkii kale oo isbitaalka u baahnaa ayaa ku jira. Waxay marka ay ka kooban tahay 2500 oo kilogram ama kg ay ka kooban tahay. Waxaana loogu talagalay daawada tani inay gaarto Dhammaan inay gaarto Hiiraan Region, inay gaarto degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa kala duwan. Waxaana mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay wasaaradda caafimaadka oo halka kan uu ka hogaaminhayo Doctor Axmed Maxamed Khaliif uu ka hogaaminhayo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyn.